Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka RTN oo hadaan oo kale aad ka daawataan shaashada RTN iyo baraha akoonada ku leenahay. Barnaamijkeena maantana waxaa qayb ka ah goobaha ganacsiga magaalada Boosaaso ayaa maalinkii labaad xiran, iyada oo maamulka Puntland ay halkaasi geeyeen ciidamo boolis ah. Ciidamada ammaanka iyo shacabka magaalada Beledweyne oo iska kaashaday qabashada mid ka mid ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo halkaasi lagu dilay mid kale. Waxaana laamaha ammaanku ay sheegeen in labadaasi ruux ee midna la dilay midna la qabtay ay qorsheynayeen in ay geystaan falaliidii ku ah ammaanka. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa ku daawan doontaan gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa iska casilay sabab la xiriirta da-da howlgabnimada, iyada oo goluhu uu doortay xildhibaan kale. Banaanbax laga soo horjeedo barakicin la sheegay in ay ka bilaabatay xaafado ka mid a degmada Kaxda ayaa socda, waxaana istaagay dhaqdhaqaaqa nolosha. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Qatar ayaa ku dhawaaqday 4 maalmood oo baroordiiq ah kadib geerida amiirkii hore ee Qatar, Sheekh Xamed bin Khaliif Athani, iyo xiisada Bariga Dhexe oo sii kulaanaysa kadib markii lasoo warinayo in labada dowladood ee Iiraan iyo Mareykanku ay hanjabaado culus ay hawada isku marinayaan. Ee saaxiibayaal, u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan daqiiqadaha barnaamijkeenu uu soconayo. Mar kale hargala wanaagsan saaxiibayaal. Aan ka horeeya goobaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso ayaa maalinkii labaad xiran, iyada oo saakay suuqyada magaaladaasi lagu arkayo ciidamo boolis ah oo ay dowladdu geysay, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo waryahayga Nuux Qardaawi.
Xarumaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso ayaa ah maanta mar kale kuwa xidhan. Xiisad ka dhalatay khidmadaha cusub ee lagu soo rogay dekedda Boosaaso ayaa gashay marxalad cusub kadib markii inta badan goobaha ganacsiga ee magaalada ay albaabada isugu laabeen ganacsatadii lahayd, iyaga oo ka dhiidhinayo lacagaha dheeraadka ay soo rogtay shirkadda DP World ee maamusho dekedda. Xidhnaanshaha dekedda iyo suuqyada ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo saameynta dhaqaale ee ka dhalan karto hakadka ku yimid xarunta ugu weyn ganacsiga ee Puntland. Dekedda Boosaaso oo ah marin muhiim u ah badeecadaha soo gala Puntland iyo qayb ka mid ah Soomaaliya ayaa gashay maalmo xiriir ah oo aan wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah ka socon. Ganacsatada waxaa kala soo dega dekedda ayaa diiday inay bixiyaan khidmadaha cusub, iyaga oo ku doodayo in lacagahaasi ay kordhinayaan kharashaadka ganacsiga, islamarkaana ay si toosa u saameynayaan qiimaha badeecadaha iyo sidoo kaleeto bulshada isticmaasha. Iyaga oo taas ka jawaabayana waxay albaabada isugu dhufteen xarumahooda ganacsiga. Maalmihii u dambeeyey waxaa muuqday kor u kac ku yimid qiimaha qaar ka mid ah maciishada daruuriga ah ee suuqyada Puntland, iyadoo shacabka ay dareemayeen culays ka dhashay hakadka ku yimid dejinta badeecadaha ee dekeddan muhiimka ah. Dhinaca Puntland ayaa difaacday khidmadan cusub ee muran ka dhalisay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in lacagaha lagu soo rogay ay waafaqsan yihiin sharciga, islamarkaana ay yihiin khidmado si rasmi ah loo ansixiyey. Waxa uuna ugu baaqay ganacsatada inay u hoggaansamaan bixinta lacagtani. Si kastaba ha ahaatee, ganacsatada ayaa weli ku adkaysanaya mowqifkooda, iyagoo aaminsan in khidmadan cusub ay dhaawacayso tartanka ganacsiga. Maanta ayaa la filayaa in mas'uuliyiin dowladda Puntland ay kulan la yeeshaan wakiilada ganacsatada, iyagoo kulankaasi lagu doonayo in xal looga gaaro muranka ka dhashay canshuuraha cusub. Boosaaso ayaa ah halbowlaha ganacsiga ee Puntland, waana dekedda laga soo dejiyo inta badan badeecadaha galo gobollada maamulka Puntland iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya iyo waddamada deriska. Khubarada dhaqaalaha ayaa ka digayo in haddii khilaafkani uu sii dheeraado ay kordhin karto sicir bararka, yaraanta badeecadaha muhiimka ah iyo hoos u dhaca dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee Puntland. Waxa ay ku baaqayaan in dowladda, maamulka dekedda iyo ganacsataduba ay mudnaan siiyaan wadahadallada iyo isafgaradka looga fogaanayo khasaare dhaqaale oo ballaaran oo ka dhasha arrintan.
Ciidamada ammaanka iyo shacabka magaalada Beledweyne ayaa xalay fashiliyey weerar saraakiisha dowladdu ay sheegeen in ay damacsanaayeen Laba ruux oo la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Labadaasi ruux midna waa la qabtay, midna goobta ayaa lagu dilay. Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne oo kaashanaya shacabka deegaanka ah ayaa xalay fashiliyey weerar ay saraakiisha dowladda ku sheegeen in ay qorsheynayeen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo la doonayay in laga fuliyo xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka, xog ay bixiyeen dadka deegaanka ayaa ciidamada ka caawisay in ay ka hortagaan weerarka ka hor inta aan la fulin. Ciidamada ayaa howlgal ay sameeyeen ku dilay mid ka mid ah labada nin ee lagu tuhmay qorsheynta weerarka, halka kan kalena gacanta lagu dhigay isagoo nool. Hafayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cumar Xasan, ayaa sheegay in wada shaqaynta shacabka iyo ciidamada ammaanku ay door muhiim ah ka qaadatay fashilinta weerarka. Waxa uu shacabka Beledweyne ugu baaqay in ay sii wadaan la shaqeynta hay'adaha ammaanka, gaar ahaana bixinta xogaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada amni darrada keeni kara. Maamulka ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay qalqal geliso ammaanka magaalada, isaga oo afhayeenka adkeeyey muhiimadda ay leedahay in shacabka iyo ciidamada ammaanku si dhow isaga kaashadaan sugidda nabadgelyada Beledweyne.
Waa aragtaan, indhihiina ku aragtaan, meeshan waxaa yaalla meydkoodii, mid kale nolosha lagu hayaa. Waxaa jooga muxuu ahaay qof kasta oo mas'uul oo magaalada ama gobolka xil ku magacaabo. Marka waxaan rabnaa shacabka ama bulshada gobolku siday hadda uga dhiidhiyeen si ka daran inay ula shaqeeyaan maamulka, waana midda saxda lagu guulaysan karo, looga guulaysan karo. Caawa waxa meeshan ka dhacay waxay tusaale ugu filan yihiin cid kastoo isku dayeysa, ama Al-Shabaab ha ahaato ama Khawaarij ha ahaato ama qolo kasta ha ahaatee, qolo kastoo isku dayeysa in amniga dhibaateeyaan ayay tusaale u tahay arrintaas. Marka laga fuuljino shacabka, shacabkuna maamulka la shaqeeya insha Allah.
Dhacdadan ayaa muujinaysa doorka muhiimka ah ee xogta shacabka ay ka ciyaari karto ka hortagga weerarada, iyadoo ciidamada ammaankuna ay sheegeen inay sii xoojinayaan howlgallada lagu sugayo ammaanka magaalada. Dhowr jeer hore kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro iyo dilal ugu geystay magaalada Beledweyne, waxaana magaaladani ay ku suntan tahay buddhigga kacdoonka laga soo horjeedo Al-Shabaab oo sannado ka hor looga kacay gobolka Hiiraan, halkaasoo laga sameeyey guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag, weli saaxiibayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka RTN. Markaana Somaliland, gudoomiyaha golaha guurtida ayaa baarlamaanka hortiisa iskaga casilay sabab la xiriirta in uu markaasi ka daba timid da'da oo uu noqdo howlgab. Golaha ayaa isla goobta ku doortay guddoomiye. Waa kan guddoomiyihii hore oo sababeynaya sababaha keentay in uu iska casilo xilka.
Wanaaggii hore aan uga bartay uun baan haddana maantana rajaynayaa inaan ka helo. Siday way og tihiinba, meesha dee daabaan gaadhay, waa daalay, 33, 34 mid way garan maayee, mid baan maraya. Haddii maskaxdii joogtana muruqii baa maqanoo tallaabadaydu way gaabanta. Marka intaan xusuustuna tegin waxaan isleeyahay aad ka gaadhsiisid, aad ka gaadhsiisid. Odayaal, waxaan idinka codsanaya wanaaggii hore inay igu dartaan, inay idin maanta i fasaxdaan oo isii daysaan. Istiqaaladiina waan saxeexayaa.
Hargala wanaagsan, aan kusoo laaban magaalada Muqdisho. Markaana banaanbax looga soo horjeedo barakicin la sheegay in laga bilaabay qaybo ka mid ah degmada Kaxda ayaa socda, iyadoo dadweyne fara badan oo ay halkaasi ku soo baxeen ay fariin u direen dowladda. Banaanbax looga soo horjeedo barakicin la sheegay in laga bilaabay degmada Kaxda ayaa socda, waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqa ganacsiga isticmaalka waddooyinka qaar. Wararka ayaa sheegaya in shalay ciidamada dowladeed ay tageen xaafadda Baydhabo Yari, halkaas oo ay dadka deegaanka ku wargeliyeen in ay isaga guuraan guryahooda iyo dhulka ay degan yihiin. Shacabka oo ka carooday tallaabadaasi ayaa diiday in ay ka guuraan deegaanka, iyaga oo ku eedeeyey, iyaga oo eedan culus u jeediyey maamulka degmada Kaxda. Dadka deegaanka ayaa ku eedeeyey maamulka in uu ka gaabiyey difaaca xuquuqdooda, islamarkaana uu raali ka noqday barakicinta shacabka muddada dheer halkaasi deganaa. Markaana akhbaaradka caalamka. Dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday 4 maalmood oo barordiiqa, iyada oo dhammaanba goobahaas la xiray Kadib geerida amiirkii hore Qatar. Amiirkii hore Qatar, Sheekh Xamed bin Khaliif Athani, ayaa geeriyooday isaga oo 74 sano jir ah, sida uu shaaciyey xafiiska amiirka Qatar. Sheekh Xamed ayaa Qatar hogaaminayay intii u dhexeysay 1995kii iyo ilaa 2013kii, waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid ah hogaamiyaashii saldhigga u dhigay horumarka dhaqaale, siyaasadeed iyo duulimaasiyadeed ee dalkaas. Inta uu xukunka hayay, Qatar waxay ballaarisay maalgashiga tamarta, gaar ahaana gaaska dabiiciga ee loo soo gaabiyo LNG, waxayna sare u qaaday saameynteeda caalamiga. Sanadkii 2013kii ayuu awoodda ku wareejiyey wiilkiisa amiirka hadda talada haya, Sheekh Tamiim binu Xamed Al Thani. Qatar ayaa ku dhawaaqday 4 maalmood oo baroordi qaran ah, iyadoo shaqada laga hakiyey hay-adaha dowladda iyo kuwa dadweynaha, calankana hoos loo dhigay. Weli waxaa daawanaysaan, saaxiib yaal, barnaamijka Hargalka RTN. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa sii kululaanaysa iyadoo ay hawada hanjabaado isku marinayaan dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaartay heer cusub kadib markii labada dhinac ay isweydaarsadeen weeraro culus oo gantaale iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Iiraan ayaa sheegtay in ay bartilmaamaysatay goobo Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku leeyihiin dalal dhowr ah oo Khaliijka ku yaala, halka Maraykanku uu weerar ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala Iiraan. Tehraan ayaa sidoo kale sheegtay in mar kale ay xirtay marinbiyoodka Hormus, marinbiyoodka muhiimka ee Hormus, iyadoo ku dhawaaqday in marinbiyoodku xirnaan doono ilaa laga soo abjaro waxa ay ugu yeertay faragelinta Maraykanka ee gobolka. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa dhankiisa sheegay in maraakiibta ganacsigu ay weli marayaan marinbiyoodka Hormus. Weeraradan ayaa saameeyey dalal ay ka mid yihiin Qatar, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Cumaan, Urdun. Qatar ayaa sheegtay in saddex qof oo ilmo ay ku jiraan ay ku dhaawacmeen firar ka dhashay weerarada. Xiisadan cusub ayaa sii kordhisay walaaca laga qabo ammaanka gobolka Khaliijka iyo isku socodka maraakiibta ganacsiga. Marinbiyoodka Hormus ayaa muhiim u ah ganacsiga tamarta adduunka, waxaana qallaasaha ka jira uu sare u qaaday qiimaha tamarta iyo cabsida laga qabo sicir bararka caalamiga. Dagaalka sii xoogeysanaya ayaa sidoo kale mugdigeliyey mustaqbalka dadaaladii diblomaasiyadeed iyo heshiisyadii ku-meelgaarka ahaa ee lagu doonayey in lagu dejiyo xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Intaas ayaan, saaxiib kusoo afmeerayaa barnaamijka Hargalka RTN oo si toosa aad ugu daawanayseen shaashada RTN iyo mareegtada baraha bulshada aan ku leenahay. Intaan barnaamij ka lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, hargal wanaagsan.